Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulqalam ayaan soo gaarnay. Suuratulqalam waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Magaceedana waa Suuratulqalam, waa suuradii qalinka waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Suuratul Akhlaaq, suuraddii akhlaaqan waa la yidhaahdaa, oo waxay ka warantaa inta badan akhlaaqdan way ka hadashaa, dadka xun dhaqankoodan way ka hadashaa, dadka wanaagsan dhaqankoodan way ka hadashaa. Dhaqanka wanaagsan ay ka hadashay waxaa ka mid ah dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka la ajran gayra mamnuun, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Nuun waalqalami, nuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og muraadka loola jeedo. Kelimadaas nuun micnaheeda iyo tafsiirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya keli ah. Waxay la mid tahay xuruufulmuqataca suuradaha qaar lagu bilaabay sida Taasiin iyo Yaasiin ay la mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimada micnaheeda nooma sharxin, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale muusan sharxin. Marka muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og, waa xuruufulmuqataca weeye. Inta badan kelimadan oo kale markii suurad lagu bilaabo waxaa la keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ama Qur-aanka ayaa laga hadlaa. Marka nuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og muraadka loola jeedayo micnaheeda. Waalqalami, qalamka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa waxa yasturuuna ay sadaraynayaan ay qorayaan. Maa anta, adigu ma tihid naw Maxmedow, binicmati rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin mid waalan ma tihid. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday naw Maxmedow, la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday iyo thawaab, khayra mamnuunin oo aan la goyneynin, ama ajar aan la goyneynin ayaa kuu sugnaaday. Wa innaka adiguna la calaa khuluqin, dabeecad dusheeda ayaad ku sugan tahay ama dhaqan wanaagsan dushiisa oo cadiimin oo haddana weyn ayaad ku sugan tahay. Fasatubsiru, waad arki doontaa naw Maxmedow oo waad ogaan doontaa. Wayubsiruuna, ayagana way arki doonaan oo way ogaan doonaan. Biayikum, kiineeba almaftuun oo waali lagu fidneeyey ama waalan. Ina rabbaka, rabbigaaga, huwa rabbigaaga ayaa aclamu ogaasho badan, biman axadka dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa Ilaahay ayaa aclamu ogaasho badan bilmuhtadiina iyo kuwa hanuuneyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan dhaar uu ku dhaaranayo qalinka iyo waxay sadaraynayaan. Nuun waalqalami, qalamka ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa waxa yasturuuna ay sadareynayaan oo ay qorayaan. Qalimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo waa qalin dhan weeye. Qalin walba wax lagu qoro nooc walba uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Qalinkana faa-iido badan ayaa ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu baray sida wax loo qoro, siday wax u qoraayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu baray wax uusan aqoon. Wax uusan aqoon waxyaalaha uu baray waxaa ka mid ah sida qalimka wax loogu qoro. Alladii callama bilqalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka baray insaanka iyo bini aadanka qalinka qaabka wax loogu qoro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaaranaya qalinka.
Iyo wamaa yasturuuna, iyo waxa ay sadareynayaan bini aadanka waxyaalaha ay qorayaan ama qalamiinta waxyaalaha ay qorayaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay uu ku dhaaran karaa. Marna qoraxda ayuu ku dhaartaa, marna dayaxa, marna insaanka, marna waqtiga ayuu ku dhaartaa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadanka waxaa loo ogolyahay keli ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaarto, gaar ahaan muslimiinta wax kale inay ku dhaartaan looma ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto. Marka qofku muslimka Ilaahay keli ayuu ku dhaaran karaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nabi Maxamedow, nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu nicmeeyey sababteeda adigu ma tihid mid waalan. Risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku doortay, nebi uu kaa dhigay, waa nicmo iyo galad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Marka nicmadaas Ilaahay uu ku siiyey, uu ku doortay oo nebi uu kaa dhigay sababteeda adigu ma tihid mid waalan, ma tihid. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay inuu dadka diinta gaarsiiyo, qoomkiisa ama carabta xilligaas joogtay waxay ku dhaheen: adigu waad waalan tahay, waad waalan tahay ay ku dhaheen. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, adigu waad waalan tahay. Wayaquuluuna inahu lamajnuun, waxay dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waalan yahay. Waalida ay ku tilmaamayaan ma ahan waalida oo dharka loo dhigto, qofki inuu waashto oo caqligiis uu waayo oo dharka uu dhigto, taas kama wadaan. Waxay ka wadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ula yimaaday islaamnimada oo uu amrayo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan oo shirkigan iyo asnaamtan ay caabudaan ay ka tagaan, maadaama uu amray keligiisna uu yahay oo qoomkiisa iyo dadkiisa uu khilaafay, ba waxay ku tilmaamayaan inuu waalan yahay. Qofka inta badan markuu dadka uu khilaafo oo maxaa la jira dadka dhan uu kasoo horjeedsado, waa dhaqan iyo caado inay yidhaahdaan bini aadanka hebel wuu waalan yahay, waa nin waala nagada, ummadda dhan buu khilaafaya, ummadda dhan buu kasoo horjeedsaday, wuu waalan yahay in la yidhaahdo. Marka dhaqankaasi bini aadanka uu leeyahay taas ayaa aayad ay tilmaamaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu khilaafay dhaqamadooda hore oo asnaamta ay caabudi jireen oo shirki iyo balaaya la imaan jireen, sidoo kale intaasoo asnaam ay caabudi jireen, uu ku yiri war Ilaahay keligiisa caabuda, taasay ay u leeyihiin adigu waxaa tahay mid waalan. Marna ay la yaabi jireen, ay ku dhihi jireen: ajacala alaalihata ilaahan waaxid, ilaahyaasha aan caabudeyda dhan ma waxaad ka dhigtay hal ilaah kale hala caabudi miyaad leedahay, waad waalan tahay wey. Marka maa anta binicmati rabbika bimajnuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu kuu galay sababteeda adigu ma tihid mid waalan oo waxaa tahay qof dadka kheyrka amraay oo wanaagga amraay oo jid toosan ku toosan ayaa tahay weeye. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun, waxaana kuu sugnaaday Nabi Maxamedow ajir aan la goyneynin, ajir dhammaad aan lahayn, thawaab dhammaad aan lahayn ayaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiis ayaad leedahay weeye. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib dambe ayuu ku siin doonaa, raalli ayaad noqon doontaa. Waxaa la siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam lama sheegin, waa weyninkiisa iyo cadamadiisa intuu la egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu u diyaariyey waa wax qiimo badan oo hadhowna nabiga calayhi salaatu wasalaam raalli uu ka ahaan doono weeye. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku ammaanay dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, tarbiyo wanaagsan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Nabi Maxamedow adig waxaad ku sugan tahay oo aad ku dul sugan tahay dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ayaad ku dul sugan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisiyo akhlaaqdiisana aad bay u wanaagsaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiis siduu ahaa, waxay ku tilmaantay kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisa wuxuu ahaa qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Anas bin Malik wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u shaqeeyey oo khaadim aan u ahay 10 sano, weligay nabiga calayhi salaatu wasalaam uf muusan i dhihin, kelimad xun muusan i dhihin ayuu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa aad buu u wanaagsanaa. Bal waxaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro. Inamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq. Nabigu wuxuu dhahay waxaa la iisoo diray keli ah inaan dhammaystiro, inaan buuxiyo dhaqanka kiisa wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa aad bay u wanaagsaneed. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fasatubsiru wayubsiruun. Nabi Maxamedo, waad arki doontaa oo waad ogaan doontaa, ayagana way ogaan doonaan biayikum almaftuun, kiinee baa waale yani lagu fidneeyey ama waalan, waad ogaan doontaan. Aakhare markii la gaaro ayay ogaan doonaan in ayaga ay waalanaayeen oo in ayaga ay maxaa la jiray ay khaldanaayeen oo jidka toosan ay ka qaloocsanaayeen, markaasay ogaan doonaan. Adiga hadda maanta ay kugu tilmaamayaan inaad waalan tahay, mar bay ogaan doonaan. Adigana waad ogaan doontaa kiina oo lagu fidneeyey waali ama kiina waalan, way ogaan doonaan wey. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa ogaasho badan oo garasho badan ciddii ka luntay jidkiisa. Jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray in la qaado, ciddii ka luntay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa ogaasho badan. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ogaasho badan cidda ku hanuuntay oo jidka toosan ku toosan oo xaqa qaadatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa aqoon badan oo garasho badan ciddii hanuuntay oo jidkiisa ku hanuuntay iyo ciddii ka luntayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Falaa tutic almukadibiin, falaa tutic ha ateecin Nabi Maxamedow oo warkiisa ha yeelin, almukadibiina kuwa xaqa beeniyey, kuwa xaqa diiday oo xaqa beeniyey warkooda ha yeelin Nabi Maxamedow. Wadduu waxay jeclaadeen ama ay jecel yihiin low tudhinu inaad usoo dabacdo, aada usoo dhowaato, oo fayudhinuuna markaas ayagana ay soo dabcaan oo ay soo dhowaadaan ay jecel yihiin. Walaa tutic ha ateecin Nabi Maxamedow kulla xallaafin mid walboo dhaar badan, mahiinin oo haddana liito oo dulli ah, Ilaahay dulleeyey, warkiisa ha yeelin. Kaasoo hamaasin oo haddana ceebeen badan ah oo durid badan, dadka duro, dadka nasabkooda duro, dadka aflagaadeeyo, wax ka sheeg badan, mashaa-in oo haddana u socod badan, binamiimin isku dirid, dadka inuu isku diro dhexdooda uu fidneeyo ayuu u soconaya. Kaasoo manaacin oo haddana reebid badan oo diidmo badan, lilkhayri khayrka iyo wanaagga. Wanaaggan wuu reebaa, wuu diidaa, wanaag ma sameeyo, dadka wanaag uma sameeyo, wanaagana sidoo kale ma sameeyo. Kaasoo muctadin oo haddana xadgudub badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudiisa ku xadgudbo, bini aadanka xaqooda ku xadgudbo, oo athiimin oo haddana dembi badan oo macaasi badan, xumaan badan, xumaantan iskama ilaaliyo, macaasidan wuu sameeyaa, kaas ha ateecin. Kaasoo haddana cutullin qallafsan oo qalbigiisa qallafsan, naxariis aysan ku jirin. Bacda daalika intaas kadib zaniimin oo haddana kolan ah oo haddana sheegad ah oo waladu zina ah, kaas warkiisa ha yeelin. An kaana inuu ahaaday darteeda daa maalin mid yacni xoolo u saaxiib ah, iyo wabaniina iyo wiilal. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayadaheena, qaala wuxuu dhahayaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore war laga soo guri weeye, dadkii hore kuturukateen laga soo guri weeye qur-aankan oo qur-aan sax maahan ayuu leeyahay. Sanasimuhu waan calaamadeyn doonaa oo waan sumadeyn doonaa, cala alkhurtuumi sanqaroorka ayaan ka calaamadeyn doonaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa inuusan ateecin oo warkooda uusan yeelin oo uusan dabagalin kuwa xaqa beeniyey oo xaqa diiday. Falaa tutic almukadibiin, Nabi Maxamed ha ateecin oo warkooda ha yeelin oo arrinkooda ha qaadanin kuwa xaqa beeniyey oo xaqa diiday. Qofka hadduu xaqa uu ku gaaloobo waa inaad ka beri noqotaa, banaanka aad ka martaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay wadduu waxay jeclaadeen kuwa gaalada ah oo xaqa beeniyey oo xaqa diiday, low tudhinu inaad usoo dabacdo, inaad usoo dhawaato, oo markaas fayudhinuuna ayagana ay kuusoo dabcaan, ay kuusoo dhawaadaan ayay jeclaadeen. Aayaddan waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabay inuu diinta uu faafiyo oo dadka inuu gaarsiiyo, Gaaladan ay arkeen diinka islaamka inay dadka ay soo wada galayaan oo dad badan diinka ay qaateen, markay arkeen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaadeen. Waana sabab nusuulka ay kusoo degtay suuratulkaafiruun. Markaase waxay ku dhaheen, Maxamedow, diimaha aan walaaleeno oo walaalo aan ka dhigno, oo adigana sanad aan kula caabudno ilaahaga aad sheeganayso, ilaahagaaga sanad aan kula caabudno, adigana ilaahyaasheen iyo asnaamteenana sanad nala caabud oo nagu soo biir, oo diimaha aan walaaleeno, wax ka sheegaan iyo asnaamteena aad caayayso iyo ilaahyaasheena aad caayayso jooji, oo heshiiskaas aan galno. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu soo dejiyey suuratu lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda oo lagu gebagabeeyey lakum diinukum waliya diin, idinka waxaad leedihiin diinkiina iyo shirkiina iyo gaalnimadiina, anigan waxaa ii sugnaaday towxiidkii iyo islaamnimadii ayaa ii sugnaatay, nabiga lagu amraayo. Marka wadduu low tudhinu waxaa laga wadaa waxay jecel yihiin gaalada inaad usoo dabacdo oo yacni diinkaad inaad kasoo tanaasusho oo gaaladana yani aad ku darsanto, yacni xaqi iyo baatilka in la isku daro ayay jeclaadeen. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, ayagana ay soo dhawaadaan, adigana aad usoo dhawaato, aad kasoo tanaasusho xaqa aa wadatid. Marka xaq iyo baatilka in la isku qaso, sidaas lagu walaaloobo, sidaas diimaha la iskugu daro, waxaasay doonayaan. Taas lama ogolo. Qofka xaqa wata xaq ayuu wataa, qofka baatilka watana baatil ayuu wataa, laakiin xaqii baatil ayaa la isku daraya ma soconayso. Meel hadduu xaq uu soo galo baatilka ma joogaayo, meel baatil uu joogana dee xaq ma soo galayo. Marka xaq iyo baatil iskuma darsami karaan. Walaa tutic kula xallaafin mahiin. Intaas kadib haddana waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabi Maxamedow, ha ateecin oo warkiisa ha yeelin kula xallaafin, mid walboo dhaar badan, mahiinin oo haddana liito oo dulli ah. Aayadahan culimada qaar waxay sheegaan inay kusoo degtay ama aayadahan yani loola jeedo ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Mugiira, nin gaal oo aada u dhib badan ayuu ahaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, yani aayadahan waa caam oo qof walboo tilmaantan iyo sifadan leh ayaa loola jeedaa. Ninkan Waliid la yiraahdo aada buu u dhib badnaa, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiis iyo diinkiis ayuu kasoo horjeeday. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa tutic, ha ateecin, kulla xallaafin, mid walboo dhaar badan, mahiinin oo haddana liito oo dulli ah. Qofka hadduu dhaar badan yahay beentiis ayaa badan. Qof dhaar badan waa qof been badan. Qofka hadduu been badan yahayna waa dulli, waa liitaa weye. Makhluuqaadka ilaah isagaa ugu liito qofka beenta badan. Oo haddana tilmaantiisa kale waxay tahay hamaazin, oo haddana ceebeen badan oo durid badan. Dadka nasabkooda ayuu wax ka sheegaa, dadka ayuu ceebeeyaa, dadka ayuu taleeceeyaa, dadka ma ixtiraamo. Mashaa'in binamiim, haddana u socod badan dad isku diridda. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiisa ayuu isku diraa, dhexdooda ayuu fidneeyaa, xumaan ayuu ka shaqeeyaa. Mannaacin lilkhayri, haddana waa mid reebid badan khayrka. Khayrka asigana ma sameeyo, wanaaga dadkana uma ogolo inay sameeyaan, wanaag iyo khayrkan wuu reebaa. Muctadin, waa mid xadgudub badan, athiimin oo haddana dembi badan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa ma ilaaliyo, soodamaha Ilaahay subxaanahu watacaala ma ilaaliyo, dadka xuquuqdooda ma ilaaliyo. Waa mid xadgudub badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisuna wuu ku xadgudbaa, makhluuqaadka kale xaqoodana wuu ku xadgudbaa. Athiimin oo haddana dembi badan, macaasi badan, xumaan badan weeye. Cutullin oo haddana qallafsan, qalbigiisa naxariis kuma jirto, wuu qallafsan yahay. Bacda daalika, intaas kadibna zaniimin waa colon, waa haddana colonka waxaa laga wadaa waa waladu zina, waa sheegid weeye. Qabiilka uu sheeganayo iyo dadka uu sheeganayo kama dhalanoo, waa waladu zina, yacni waa garac weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo tilmaan ayuu siiyay qofkan. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay an kaana daa maali wa baniin, inuu ahaaday darteed mid xoolo iyo wiilal u saaxiib ah. Idaa tutla calayhi aayaatuna, markii lagu dul akhriyay aayadaheena, kibirkiisa iyo qooqiis wuxuu leeyahay qaala asaatiiru alawaliin, yacni waa hadal dadkii hore laga soo guuriyey, waxyaalaha dadkii hore laga soo qoray kuturukadeen, waa been abuur ayuu leeyahay. Aayadaha Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu durayaa. Ilahi wuxuu leeyahay sanasimuhu, waan calaamadeyn doonaa, cala alkhurtuumi, sanqaroorka ayaan ka calaamadeyn doonaa. Sumad ayaa loo yeelayaa, calaamad ayaa loo yeelayaa, sanka korkiisa ayaa calaamad loogu yeelayaa. Culimmada waxay leeyihiin ninkan wuxuu ahaa Waliid ibnu Mugiira ayuu ahaa. Maalinkii Beder ayaa sanqaroorka seef loogu dhuftay oo Sankiisa calaamad ayuu lahaa. Qaarna waxay leeyihiin maalinka aakhar ayaa sanqaroorka calaamad loogu yeeli doonaa, sidaasaa lagu garan doona, waa sumad uu leeyahay wey. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadaabi doonaa. Marka qofkan tilmaamahan iska leh dhan waa ahlunaar wey. Qofkii inuu been badnaado oo haddana yacni u socod badnaado, inuu dadka isku diro. Qofka dadka isku dirayo waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: laa yadkhulu ljannata qataatun. Qof dad isku dirdilaal ah, dadka isku diro, janno ma galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, mid ka mid ah dadka ayuu isku diri jiray. Qofka khayrka aan bixinayn, khayrkana diidayo, oo haddana dembi badan, oo haddana qallafsan, oo qalbigiisa uu qallafsan yahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala kaas asagana janno ma geynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ti uu lahaa: ma idin waramaa oo ma idin sheegaa qofka ahlu naarka ah? Kullu utullin jawaadi mustakbir, mid walboo qallafsan oo wax aruurin badan oo kibir badan, kaasna naarta ayuu galayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Innaa anaga ayaa balownaa imtixaanay hum carabtan ama Qureysh, kamaa sida balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeeda. Id waqti ayaan imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa inay goosanayaan oo ay goosanayaan beerta musbixiina xaale ay yihiin kuwa waabariisanayo. Meeshan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay qiso. Qisadaas waxay tahay ama qisadan waxay ka hadlaysaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey oo barwaaqooyin uu siiyey, haddana barwaaqooyinka la siiyey aan ku shukrinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii addoonka nicmo uu siiyo, nicmadii uu ku shukrin waayo, uu la imaan waayo shukrinteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas wuu dhaafiyaa, wuu ka qaadaa, yacni qof kale ayaa lagu wareejiyaa. Marka halkan qisadan laga galaya, mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa jiray yacni saddex wiil oo wada dhashay oo reer Yemen ahaa. Saddex wiil oo wada dhashay oo reer Yemen ahaa ayaa jiray. Saddexdaas wiil waxay lahaayeen aabba ayay lahaayeen, aabba aada u fiican ayay lahaayeen. Aabbahaasna wuxuu lahaa beer ayuu lahaa. Aabbaha wuxuu sameyn jiray marka beerta markay soo go'do, beer wanaagsan ayuu lahaa oo si fiican u baxdo oo yacni aada uga faa-iidi jiray. Beerta markay soo go'do oo ay karto, wuxuu sameyn jiray markuu goosto beerta saddex ayuu u qeybin jiray, saddex meel ayuu u qeybin jiray. Qeybna yacni asiga ayaa cuni jiray oo caruurtiis iyo reerkiis ayuu ku masruufin jiray, uu ku biilin jiray. Qeybna wuxuu sameyn jiray masaakiinta ayuu siin jiray, dadka masaakiinta ayuu siin jiray, u qeybin jiray oo baahida ay hayso ama gaajaysan. Qeybta saddexaadna beerta ayuu ku celin jiray oo yacni beertii wax lagu falaya la raba, lagu abuuro, shaqaalaheeda wax la siiya, yacni beerta ayuu ku bixin jiray. Odaygii maalinkii kale beertii markay soo go'i rabto oo ay bislaatay ayaa odaygii geeriyooday. Beertii intaysan yacni intuusan goosanin odayga oo beertana ay bislaatay diyaar ay tahay ayaa odaygii geeriyooday. Saddexdii wiil oo odaygii uu ka tagay ayaa tashtay. Waxay dhaheen marka aabbaheena doqon buu ahaa oo aqli ma lahayn, yacni waxaan oo masaakiinta uu siinayo hadduu aruursan lahaa yacni xoolo fara badan ay ahaan lahaayeen. Marka waxay ku tashteen, waxay dhaheen beerta markaan goosanayno masaakiinta waxba ma siinayno, dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah waxba ma siinayno. Intay tashteen ay waxay ku tashteen beerta inay goosanayaan weliba xilli salaada subax ah, yacni xilli intuusan waaga berinin oo subax hor ah intay kacaan oo beertaas ay goosan doonaan ayay ku tashteen. Markay tashanayeen qof ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, midkoodii aani dhexdhexaadka ahaa ama midka uga fiicnaa, wuxuu dhahay: war Ilaahay intaad ka cabsataan Ilaahay u tasbiixsada. Markaasay ka diideen. Markii ay kalaxeen ayay hadal isku qarsadeen ayagoo dhahaayo: war subaxdii aan kalaxno oo beerta aan aadno, maskiin iyo faqiirna yuusan noo soo galin. Subaxii ayay tashteen, way kaceen, beertii ayay tageen. Beertii markay tageenba waxay uga tageen beertii oo balaayo ku dhacday oo musiibo Ilaahi subxaanahu wataala uu ku riday, beertii oo baaba'day oo gubatay oo yacni meesha waxba aan oolin ayay uga tageen. Markay tageen waxay dhaheen: waxay dhaheen ma anagaa jidka ka lugnay mise see oo kale, yacni maxaa dhacay, beertii aaway? Mid ka mid ah wuxuu dhahay: jidka maanan ka lumin, bal iska dhaafay, anaga kuwa la hoojiyay ayaa nahay, beertan Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa baabi'iyay, ayaa gubay. Marka nicmada Ilaahi subxaanahu watacaala u galay ay ahayd in Ilaahi subxaanahu watacaala ay ugu shukriyaan, ayay haddana masaakiinta Inay wax siiyaan oo ay caawiyaan ayayba meesha ka saareen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu baabi'iyey beertii. Marka qisadaasaa laga sheekeynayaa. Innaa anaga ayaa balownaa imtixaanay hum carabtan, carabtan waan imtixaanay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala carabta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashtayna ayagan waa la imtixaanay. Ilaahay naba iyuu usoo diray, wuu u nicmeeyey, wuu u barwaaqeeyey, oo xaramka ayaa la dejiyey, amni ayaa la siiyey. Haddii amnigaasi la siiyey aysan ku shukrinin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan ateecin, ayagan dee nicmadaas waxay ka zuuleysaa, aakharana cadaabaa u yaalo weye. Innaa anaga ayaa balownaa imtixaanay hum carabta kamaa sida balowna aan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeeda, id waqti ayaan imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha inay goosanayaan oo ay goosanayaan beerta musbixiina xaale ay yihiin kuwa waabariisanayo, walaa yastathnuuna waxna maysan reebin oo insha Allah maysan dhihin. Hadday dhihi lahaayaan Ilaah hadduu yidhaahdo insha Allah beerta waan goosanaynaa, yacni maba aysan dhihinba. Walaa yastathnuun waxna maysan soo reebin oo awoodooda ay ku tashteen oo insha Allah maysan dhihin. Fataafa waxaa wareegay oo ku degay calayhaa beerta dusheeda taa'ifun balaayo wareegto iyo musiibo wareegta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diray, ama aafo wareegto, taasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Walxaal hum ayagu naa'imuuna ayagoo ay jiifaan. Markii ay tashteen oo waaga subax markuu bari inay goosan doonaan, habeenkiina ay seexdeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ku diray, beertii dhan waa la baabi'iyey. Fa asbaxad waxay noqotay beerta ka sariimi sidii bal la gooye oo kale, bal la jafay oo la gooyey oo la baabi'iyey oo kale ayay noqotay, waxba kuma yaalaan. Fatanaadow way isu dhawaaqeen, way isu yeerteen. Marka musbixiina markay waa beriisteen subaxii, markay waa beriisteen ayay yacni isu yeeranaya, war hebelow, war hebelow, waa isu dhawaaqeen. Waxay leeyihiin marka aniqduu war soo kalaxa calaa xarsikum beertiina kusoo kalaxa in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanayo. Warna keena, war dhaqso aan kacana, war soo baxa, war waa wuu bariyey, haddii beerta aan goosanayno warna keena aan dhaqaaqnay dhaqsaba. Beertii maba ogaba xalaya musiibo iyo balaayo ku dhacday. Fantalaquu way baxeen, beerta ay aadeen. Walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ayagoo isku qarsanayaan hadalka. Maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannahaa yuusan soo galin alyawma maanta beerta yuusan soo galin calaykum dushiina miskiinu miskiin ayuusan idin soo galin. Warna keena aan kalaxnay, dhaqso aan tagnay, maanta yuusan maskiin dhan noo soo galine, warna keena dhaqso aan baxnay ay leeyihiin. Waqadow way kalaxeen calaa xardin dadaal dushiisa ay ku kalaxeen iyo go-aan adag, qaadiriina xaale ay yihiin kuwa awoodo. Markay baxaayeen oo ay isu yeeranayeen, yacni dadaal dushiisa iyo go-aan adag ay ku tageen, qaadiriina xaale ay yihiin kuwa awoodo oo waa sida ay isku arkaan caafimaadkooda iyo awoodooda iyo caqligooda ay ku tashanayaan. Waxay isleeyihiin beerta maanta waa goosanaynaa, cid naga reebi karta ma lahan. Falamaa goortii marka ra-ow ay arkeen haa beertii oo baaba'day oo gubatay oo musiibo ay ku dhacday oo beertii meesha dhan aysan oolin, badarkii iyo wixii ku yaala ay baaba'day, markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu la daaluuna waxaa nahay kuwa lunsan. War heedhe beertii jidkeeda miyaan kasoo lugnay? Aawe beertii? Bal iska dhaafee, naxnu anaga maxruumuuna kuwa la hoojiyey oo la qadiyey ayaa nahay. Beerta waan dhex joognaaye, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa baabi'iyey, annagana waxaa nahay kuwa la qadiyey oo la hoojiyey ayaa nahay ayay dheheen. Way qirteen marka, waxay ogaadeen beertii inay baaba'day, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tirtiray. Qaala wuxuu dhahay awsatuhum kooda ugu roonaa, kooda ugu roonaa ay afdaluhum kooda ugu wanaagsanaa, wuxuu dhahay alam aqul lakum miyaan idinku oranin lowlaa tusabbixuuna war Ilaahay maad u tasbiixsataan, yacni insha Allah maad dhahdaan. Culimada qaar waxay leeyihiin insha allahdooda waxay ahayd inay tasbiixsadaan, subxaana Allah ayay dhihi jireen. Insha Allah maantana aan dhahno, ayaga istinahooda wuxuu ahaa subxaana Allah inay dhahaan. Marka mid ka mid ah wuxuu dhahay kooda ugu wanaagsanaa, war soomaadan idin dhihin Ilaahay u tasbiixsado, idinkan waad iga diideen weeye. Qaaluu waxay dhaheen marka subxaana rabbinaa rabbigeena nasahnaantiisa, innaa anigu kunaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dulmofale ah oo naftooda dulmi ayaan ahayn. Fa aqbala markaasuu qaabilay oo uu ku jeedsaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale.
Yatalaawamuuna, ayagoo is eedeynayo o isdaleeceynayo. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa weylanaa, halaageen, innaa anigu kunnaa waxaan ahayn taagiina, kuwa qooqay. Intay isku jeesadeen ayay is eedeynayaan: adigaa waxaan u sabab ahaa, adigaa fikridaan keenay, adigaa waxaan ka dambeeyay, yani waa is eedeynayaan. Intaas kadib haddana waxay dhaheen: halaageen iyo hoogeena, anigu waxaan ahayn kuwa qooqay oo xadgudbay Ilaahi subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay oo xaqiiq uu ku yahay, an yubdilanaa, inuuna bedelsiiyo, khayran, wax ka kheyr badan, minhaa, beertan. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, raagibuuna, kuwa hunguriyeynayo oo rajeynaya ayaa nahay. Kadhalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday, alcadaabu, cadaabka sidaas oo kale ayuu ahaaday. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ee akbar, weynan badan, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Ilaahi subxaanahu wa tacaala beertan uu baabi'iyey, uu halaagay, uu tirtiray, cadaabka sidaas oo kale ayuu ahaaday. Cadaabka aakhare ayaana weynan badan, wuxuu ka weyn yahay cadaabka adduunya hadday yihiin kuwa og yihiin. Marka qisadan dadkan beertooda usoo kalaxay oo marka ay ku dhaarteen inay goosanayaan, ay haddana sidoo kale u hanjabeen in masaakiinta waxba aysan siinaynin oo xoolihii la siin jiray, inta yar oo la siin jiray, sadaqadii la siin jiray oo ay ka reebanayaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala beertii dhan ayuu ka baabi'iyey. Qofka marka haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyo, waxaa la doonaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadiis inuu ku shukriyo. Sidoo kalena masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka taag daran in Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa loo caawiyaa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: inamaa tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxa laidinku arsaaqaayo oo haddana laidinku gargaarayo oo laidinku naxariisanayo waa dadka taag daran, ducafada sababtooda wey. Inta ducafada aada u naxariisanaysaan iyo dadka taag daran oo masaakiinta intaad caawinaysaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa idin caawinayo. Mar walba masaakiinta aan la caawinin oo xaqooda la duusiyo, aan la garab qabanin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nooma naxariisanayo. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariistaa dadka naxariista, dadka bini aadan kale u naxariisto, xayawaanaadka u naxariisto oo samafalo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagana waa u naxariisanaya. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, jannaati naciim, barwaaqooyinka jannadooda ayaa u sugnaatay. Afanajcalu, miyaan ka yeelaynaa, almuslimiina, dadka hoggaansamay oo muslimiinta ah, kalmujrimiina, sidii dembiilayaasha oo kale miyaan ka yeelaynaa xagga abaalmarka maalinka aakharo? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday oo idinku dhacay, kayfa, sideeba, taxkumuuna, aad u xukumaysaan arrinkaas? Am lakum, ma waxaa idin sugnaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaas oo fiihi, dhexdiisa, tadrusuuna, aad ka akhrisanaysaan? Inna lakum, inuu idin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa shayga, takhayaruuna, aada doordooranaysaan. Am lakum, ma waxaa idin sugnaaday, aymaanun, dhaaro, taasoo calaynaa, dusheena ay ahaatay, oo baaligatun, gaarayso ama xeel dheer, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa ilaa laga gaarayo. Inna lakum, inuu idin sugnaaday, lamaa shayga, taxkumuuna, aada xukumaysaan. Salhum, weydii Naw Maxmedow, ayuhum, koodeeba, bidaalika, arrinkaas, zaciimun, oo haddana damaanad qaadayo. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, shurakaau, wadaagyaal, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la wadaago oo khalqigan la wadaago ama abuurkan la wadaago ama talada la wadaago. Falya'tuu, hala yimaadaan, bishurakaa'ihim, wadaagyaalkooda, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay oo muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray la yimaaday wixii uu ka reebayna ka fogaaday, oo muttaqiinta ah oo iimaanka qaatay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, waxaa u sugnaaday kuwaas cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa maalinka aakhare markii la gaaro, jannaati naciim, barwaaqooyinka jannadooda ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal ugu dhigay jannooyinka barwaaqooyinkooda inay helaan oo ay ku raaxaystaan oo macmacaankaas iyo nicmadaas ay helaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay oo u diyaariyey. Marka dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay oo camal wanaagsan shaqaystay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, aakhare markay tagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar ayuu siin doonaa. Abaalkoodana waa nicmooyinka ama barwaaqooyinka jannada ayaa la siin doonaa. Afanajcalu lmuslimiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay, miyaan ka yeelaynaa dadka hoggaansamay oo muslimiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay kalmujrimiina, sida dembiilayaasha oo kale miyaan ka yeelaynaa? Waa xagga abaalmarka aakhare weeye. Dadka gaalada ama mujrimiintaba waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu geeriyoodo in aan la soo saareynin oo in aan xisaab aysan ka dambeynin, aakhara wax la yidhahdo inaysan jirin ayay aaminsanaayeen. Yacni bacthigii iyo isa soo saaritaankii iyo aakharo ayay inkirsan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo aakharo ma jirto oo qofka siduu u geeriyooday meesha ayuu ku baaba'aya, haddii la yidhaahdo dadka dhan way geeriyoonayaan. Qofka muslimka ahi wuu geeriyoonaya, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay wuu geeriyoonaya, kan awaal yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaatay, camal wanaagsan soo shaqaystayn wuu geeriyoonayaa. Sidoo kalena qofka gaalka ahaa, kan munaafiqa ahaa, kan faajirka ahaa, kan dhaalimka ahaa, intaba way geeriyoonayaan. Haddii marka sidaas lagu wada geeriyoodo oo sidaas aan la soo celinaynin dadka, yacni muslimiintan maxay u dadaalayaan, maxay u dhiboonayaan, maxay Ilaahay uga baqayaan? Marka waxay noqonaysaa haddii dadka dhan aan la soo celinaynin oo abaalmar uusan jirin in laga yeelo dadka muslimiinta oo muttaqiinta iyo mujrimiinta inay isku mid ay noqdaan oo dee sidaas ay ku wada baaba'aan. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yeelayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, afanajcalu lmuslimiina, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa dadka hoggaansamay oo Ilaahay ka baqay oo camal wanaagsan soo shaqaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u dhibooday, diinkan soo difaacay, soo dagaalamay, soo jihaaday, la soo dilay, dadkaas markay geeriyoodaan haddii la yidhahdo lama soo celinayo oo abaalmar ma jirto, yacni waxay noqonaysaa kal mujrimiin, sidii dembiilayaasha oo kale ay noqonayaan. Kuwa dembiilayaasha ahna hadday geeriyoodaan haddii aan la soo celinaynin, yacni abaalmarkooda isku mid ayuu ahaan doonaa, isku mid ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu diidan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula talagalay maalinka aakharo in lagu kala saaro oo lagu kala bixiyo dadka wanaagga soo shaqaystay iyo dadka xumaanta soo shaqaystay. Marka mujrim iyo muslim isku mid ma ahan oo abaalmarkooda isku mid ma ahan, meeshay ku dambeyn doonaan isku mid ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa addoommadiisa qof walba wuxuu soo shaqaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulminayo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa wey walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka ayagaa isdulmi mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Afanajcalu, miyaan ka yeelaynaa almuslimiina, dadka hoggaansamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay, kalmujrimiina, sida dembiilayaasha oo kale, dadka gaalada, munaafiqiinta iyo ahlulmacaasi oo kale miyaan ka yeelaynaa filjazaa, xagga abaalmarka? Isku mid ma ahan oo qof walba abaalmarkiisa ayuu leeyahay. Maa lakum, maxaa idinku dhaca ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka. Kayfa, sideebaa taxkumuun aada u xukumaysaan oo sideebaa isku mid aada ugu dhigaysaan dadkaas? Am lakuma, waxaa idin sugnaaday kitaabun, kitaab oo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrisanaysaan oo aad ka baranaysaan, ama ay ku taalaba ina lakum inuu idin sugnaaday fiihi kitaabkaas dhexdiisa lamaa takhayaruuna, waxaad doordooranaysaan, yacni waxaad iska dooranaysaan oo aad iska dalbanaysaan oo naftiin ay jeceshahay, yacni inuu idin sugnaaday. Ya wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanka uma sugnaanin ilaa wixii uu soo shaqaystay mooye. Qofkii inuu iska tamaniyo oo iska jeclaado waxaasa la isiinaya, waxaasa la isiinaya, waa hawo naftiisa uu ugu sheekeynayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisana camal wanaagsan iyo camal xunba Ilaahi subxaanahu wa tacaala abaalmarkiisa ayuu bixin doonaa maalinka aakharo. Qofkii wanaag soo shaqaysta wanaaggaas ayuu leeyahay, qofkii xumaan soo shaqaysta xumaantaas ayuu leeyahay, oo qof walba wuxuu iska doordoortay meesha ma yaalaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: am lakum, ma waxaa idin sugnaaday, aymaanun dhaar, calaynaa dusheena, oo baaligatun oo xeel dheer ama gaarayso ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, oo ina lakum inuu idin sugnaaday lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan, waxaad naftiina aad u xukumaysaan oo janno iyo barwaaqooyin inaad leedihiin aad geli doontaan. Ma waxaa idin sugnaaday dhaar oo dusheena ahaatay ama ballanqaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin ballanqaaday? Ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu u ballanqaaday wanaag soo shaqaysto janno, qofkii xumaan soo shaqaystana naar iyo jahanam ayaa ka dambeyso. Laakiin qof la dhahaayo adiga wanaag sameey ama xumaan sameey, jannad unbaad iska gelaysa, hore aad ka gelaysaa, ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaas ma yaalaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaa idin sugnaaday dhaar iyo ballanqaad dusheena oo ay gaarayso maalinka aakharo inuu idin sugnaaday waxa naftiina aad u xukumaysaan oo waxa naftiina aad siinaysaan, waxa naftiina aad u doordooreysaan inuu idin sugnaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlay, waxaa lagu dhahay: salhum, weydii Nabi Maxmedow ayaga, ayuhum koodeeba bidaalika arrinkaas zaciimun oo haddana damaanad qaaday, keeba u damaanad qaaday inay janno iska galayaan, in abaalmar aysan jirin oo aakhare aysan jirin, amaba aakhar markay tagaan janno la iska gelin doona iska galayaan, yaa u ballan qaaday, yaa u damaanad qaaday? Am lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa wadaagyaal, kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax la wadaago, khalqigan la wadaago ama abuurkan la wadaago ama abaalbixinta abaalmarinta la wadaago, miyuu u sugnaado ay leeyihiin oo kaas miyaa marka ay ku daba feelayaan? Falyatuu bishurakaa'ihim, marka hala yimaadaan kooda, yacni wadaagyaalkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax la wadaago oo arrinka la maamulo oo siin doono waxa ay doonayaan, kaas hala yimaadaan, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheega, kuwa run sheega hadday yihiin hala yimaadaan. Ma haystaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo khalqigiisa iyo arrimihiisa cid la maamusho ma lahan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa keligiisa weeye. Dadka mu'miniinta Ilaahay soo rumeeyeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar wanaagsan ayuu siinayaa. Dadka xumaanta iyo fisqi iyo gaalnimada iyo shirki iyo munaafiqnimada kusoo dhacay soo shaqaystayn, ayagana abaalkooda ayay leeyihiin. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxmedow, yukshafu la feedaayo can saaqin dhudhun xaggiisa, oo wayudcawna loogu yeeraayo khalqiga ila sujuudi, sujuud loogu yeerayo inay sujuudaan, falaa yastatiicuuna aysan awoodin markaas, khaashicatan xaale ay tahay mid dulaysan absaaruhum aragyadooda, tarxaquhum waxaa daboolay dillatun dulli ayaa daboolay. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuuda xaggeeda, walxaal hum ayagu saalimuuna ayagoo nabad qaba oo haddana caafimaad ay qabaan ayaa sujuudda loogu yeeri jiray, wayna diidi jireen. Fadarnii iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo waman cidda yukadibu beeninayso bi haada alxadiidi, sheekadan iyo warkan waa Qur-aanka weeye. Sanastadrijuhum waan u seeta dheereynaynaa oo waan u dhoweynaynaa cadaabka, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanaynin. Wa umlii waan u kaadinayaa lahum ayagu, ina kaydii dhagarteyda iyo shirqoolkeyga matiin waa mid ay adag tahay weeye. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisay ayaga ajaran ujuuro miyaad weydiisay iyo mishaar oo dacwada markaad gaarsiinaysay lacag miyaad weydiisay oo dacwada aad ku gaarsiiso, oo fahum ayagu markaas min maqramin deen daraaddeeda ama magdhow daraaddeeda muthqaluuna ay yihiin kuwa la cusleeya oo markaas ay iska bixin waayeen qarashka. Am cindahum ma waxaa agtooda ahaaday alghayb waxyaalaha maqan oo fahum ayaga yaktubuuna qoromiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma yukshafu can saaqin, maalinka sheekay Nabi Maxmedow waa maalinka aakharo, maalinkaasoo yukshafu la feedi doono can saaqin dhudhun xaggiisa la feedi doono. Saaqa culimada laba macno ay ku tafsiiraan. Saaqa in laga wado ay can shidda, shidda iyo mashaqo iyo yani la feedi doono maalinka aakharo. Maalinka aakharo markuu yimaado waa maalin aada u dhib badan, waa maalin mashaqo badan, waa maalin yacni dhibaatas aan loo adkeysan karin, waa maalin murugo badan, waa maalin qoraxda lasoo dhaweynayo, banka qiyaamo la taagan yahay, qof walban uu ka fikiraayo xaguu ku dambeyn doonaa, qof walbana xumaantiisa iyo dembigiisa uu ka baqaayo weeye.
Maalinkaas marka maalinkaas waa maalin mashaqada la feedi doono, yacni maalinka aakhir markuu yimaado oo qiyaamaha uu istaago, waa maalin mashaqo, waa maalin dhibaato, waa maalin murugo ay leedahay weeye. Marka yowma yukshafu can saaqin, can saaqin waxaa laga wadaa can shidda, yacni maalinka mashaqada la feedi doono weeye. Culimada qaarna waxay ku tafsiireen can saaqin ay yacni dhudhun la feedi doono, waxayna u daliilsadeen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi, xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waardaa, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yakshifu rabbuna can saaqihi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu feedi doonaa maalinka aakharo saaqiisa ayuu feedi doonaa, dhudhunkiisa waa dhudhun u qalmo Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasa waxaa sujuudi doona qof walboo mu'min ah iyo gabar walboo mu'minad ah way sujuudayaan. Waxaa haraya marka qofka yacni adduunkan u sujuudi jiray istustus ama diidi jirayba, yacni qof baa adduunka markuu tukanayo ama uu sujuudayo istustus ayuu u sujuudaa, dadka ayuu istusiyaa, qaarna maba sujuudaan. Dadkaas oo kale dhabarkooda wuxuu noqonayaa sidii bir oo kale, yani dhabarka dhan hal hab ayuu noqonaya. Markii ay damcaan inay sujuudaan, afka ay dhulka la galayaan, afgembis ay u dhacayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka rabbigeena subxaanahu watacaala wuxuu feedayaa dhudhun iyo saaq ayuu feedayaa. Marka aayadan saaqa ama dhudhunka la sheegaya kaas inuu yahay oo culimada xadiidkaas ay usoo daliishadeen. Qaarna waxay leeyihiin waa can shidda wey, waa mashaqada iyo kurbada iyo murugada maalinka aakhar imaan doonta ayaa laga wadaa. Wayudcawna waxaa loogu yeeraa marka dadka ama khalqiga ila sujuudi, sujuud ayaa loogu yeeraa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan. Dadka aan awoodeyn inay sujuudaan waa dadka adduunyada aan soo sujuudi jirin amaba ay sujuudi jireen laakiin istustus iyo riyaa usoo sujuudi jiray, dadkaas ma awoodi karaan, dhabarkooda dhan wuu kagayaa. Khaashicatan xaale ay yihiin kuwa ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyadooda, tarhaquhum waxaana daboolay dillatun, dulli ayaa daboolay wejigooda, bus iyo boor iyo madow iyo murug ayaa ka muuqato. Maxaa sidaas loo yeelay? Ayagaa abaalmarkood sidaas ahaa, ayagaa wanaag soo shaqaysan waaye, ayagaa kheyr la yimaan waaye, ayagaa dadka yacni camal wanaagsan markay shaqaysanayaan ayaga xumaan ay ku mashquulsanaayeen. Waqad kaanuu xaqiiqdii waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeeray ila sujuudi, sujuud Ilaahay subxaanahu watacaala inay u tukadaan ayaa loogu yeeri jiray markii adduunyada ay joogeen. Waxhum saalimuun, ayagoo haddana bad qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa sujuud loogu yeeri jiray, wayna diidi jireen, bimacnaa salaad inay tukadaan ay ka tagi jireen wey. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fadarnii, iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo waman yukadibu, qofka beeninayo, bi hada alxadiidi, warkan iyo sheekadan, qofkan qur-aanka beeninayo oo qur-aanka aan rumaysneyn oo qur-aankaan ku dhaqmaynin oo qur-aanka aan qaadanaynin, aniga iyo asiga noo kala bax, noo kala dhexbax, anaga ayaa abaalmarkiisa aqaano, waxa lagu sameyna aniga ayaa garanayo. Adiga diinta dadka gaarsii, risaalada dadka gaarsii, qur-aanka dadka gaarsii, qofkii qaatana asiga ayaa anficaysaa, qofkii ka tago oo warkan beeniyo, qur-aanka beeniyo, soo ma ahan, noo kala dhexbax, aniga ayaa abaalmarkiisa aqaano weeye. Sanastadrijuhum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waan u seeta dheereynayaa, cadaabkaan u dhaweynayaa in yar in yar, min xaythu meel laa yaclamuuna aysan ogeen, meel aysan garanayn ayaa cadaabka loogu dhaweynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii diinkiisa ay diidaan, Ilahay wuu u barwaaqeynayaa, wuu u nicmeynayaa, barwaaqa ayuu siinayaa, hal mar ayaa lasii qaadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maali wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Aayad kale wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala ay hilmaameen iyo waxa lagu xusaay aayadihiis ay hilmaameen, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u furaynaa albaabada dhan oo kheyrka ayaa loo furaya. Markay farxaan ayaa hal mar la qaadaya, hal mar ayaa la qabanaya. Taasna waa Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisa. Ilaahay dhaalimkuu u kaadiyaa, in Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay dhaalimka, qofka dhaalimka, qofka gaalka wuu u kaadiyaa, laakiin markuu qabto kama fakanayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid wey. Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiis way adag tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waan u seeta dheereynayaa, yani cadaabka in yar in yar loo dhaweynaya, waa loo barwaaqeynaya, markay ishilmaamaan hal mar ayaa la qabanaya. Wa umli lahum, waan u kaadinaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Ina kaydii, dhagarteydana, Matiinun waa mid ay adag tahay wey. Allah subxaanahu wa tacaala lama dhagri karo, lama shirqooli karo, shirqoolkiisa oo dhagartiisana wax ka adag ma lahan. Am tas'aluhum ajraa. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya. Waxaa lagu dhahay, Nabi Maxmedow, ma waxaad weydiisay ayaga ujuuro iyo mishaar iyo lacag miyaad weydiisay? Dacwadan aad gaarsiinayso, kheyrka aad gaarsiinayso, wanaagga aad gaarsiinayso, ma lacag ayaad ka dalbatay oo mishaar inay ku siiyaan oo qarash inay ku siiyaan miyaad ka dalbatay? Oo fahum ayagu min maqramin, yacni magdhow dartiisa ama deen dartiisa ay yihiin muthqaluuna kuwa la cusleeyay oo deyntii ay iska bixin waayeen, qarashkii ay iska bixin waayeen, sidaas ay ku cuslooween oo diinka ay kaga tageen miya? Ma adigaa mishaar weydiiyey? Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan weydiin ee ayaga ayaa xaqa diiday. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ka ajar dalbanayay. Am cindahum alghaybu, ma waxaa agtooda ahaaday alghaybu, waxyaalaha maqan, cilmiga maqan miyaa agtooda ahaaday oo fahum yaktubuun, ayagaaba qoraa miya? Waxay doonay ay qoraayaan, waxay doonay ay tirtirayaan miya? Cilmulgheybkaba agtooda miyuu ahaaday weeye? Agtooda ma ahaaninoo Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu agtiisa ahaaday. Fasbir, dulqaado Nabi Maxmedow, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa u dulqaado. Gaalada dhibka ay ku gaarsiinayaan oo dhibaatada ay kugu wadaan u dulqaado, u sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale, id waqti naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa asiga makduumun uu yahay mid la caburiyey ama mid la ciilay uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fasbir lixukmi rabbika, Nabi Maxmedow dulqaado oo sabir, waxaadna ku sabirtaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ku sabir. Hadday gaalada ay ku dhibaan, risaalada lagugu dhibo oo lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo, adiga dulqaado oo sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu nabigiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray inuu dulqaato, inuu sabro, inuu adkeysto ayuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay, walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Malayga saaxiibkiisa waa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Id naadaa, waqti uu u dhawaaqay Rabbi subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa asiga makduumun oo yahay mid la caburiyey. Nabiyullaahi Yunus qisadiis waxay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yunus ayuu diray, qoomkiisa ayuu u diray, dad ayuu u diray inuu dacwada iyo diinka inuu gaarsiiyo. Markaasay ka diideen inay diinka ay ka qaataan ama risaaladii inay ka gadoomaan, way ka diideen. Nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray amarkiisa iyo wuxuu amray ayay diideen. Markaas isagoo xanaaqsan ayuu soo baxay, dooniyuu soo raacay, uu iska soo tagay, ayaga dhan wuu ka soo tagay. Isagoo aan la amrin inuu hijroodo ama inuu ka taga ayuu soo baxay, doon ayuu soo raacay. Doonkii markuu soo raacay, doonta markii badda dhexdeeda ay tagtay ayaa doonta ay cuslaatay. Dadkiiba waxay ku heshiiyeen marka in la qori tuuro, qofkii yacni qorigiis uu soo baxo inuu yacni badda uu galay ama badda lagu tuuraayo. Saddex jeer markii la qori tuurtay, Nabilaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam ayaa kusoo baxay, badda ayuu isku tuuray. Markaasaa malaay ayaa liqay. Malaygii markuu liqay oo saddex mugdi uu ku jiro, badda mugdigeeda iyo habeenkii mugdigiisa iyo malaayga calooshiisa, markaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu baryay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tuugay. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayuu yiri. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuu soo badbaadiyey. Malaygii waxaa lagu dhahay, waxaa la amray inuu xeebta uu tago, xeebtii uu ku rido oo meesha uu dhigo. Kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala geed ayuu usoo dhaliyey, geedkaas oo yacni lagaga ilaalinayo xasharaadka iyo cayayaanka, sidoo kalena qoraxda si aysan u asiibin ama dhib aysan u gaarsiinin, maadaama jirkiis uu jilcay uusan u adkeysan karin dhib dhan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti, malaayiga saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Waa Nabilaahi Yunus wey calayhi salaatu wasalaam. Id naadaa, waqti uu u dhawaaqay Rabbigii subxaanahu wa tacaala, waa markii caloosha malaayga uu ku jiray oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u dhawaaqay. Fanaadaa fi dhulumaat walxaal huwa asiga makduumun uu yahay mid la caburiyey, mid xanaaqay ama mid carooday uu yahay. Ilahay intaas kadib wuxuu dhahay, lowlaa an tadaarakahu, Inay haleesho ama ay gaarto haddii la la-yahay Nabilaahi Yuunus nicmatun, nicmo oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, lanubida, waa lagu geni lahaa, waa lagu tuuro lahaa, bilcaraa'i, dhul banaan, walxaal huwa asiga madmuumun uu yahay mid eedeysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markii malaayiga uu soo mantagay ama uu soo saaray, wuu u nicmeeyey, wuxuu u diyaariyey geed ayaa loo soo saaray, cayayaanka iyo xasharaadka iyo waxyaalaha dadka cuna ayaa laga ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xanaaneeyey. Intaas kadib wuxuu u diray haddana qoomkiisa ayaa mar labaad loo diray, wayna rumeeyeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi, haddii la la-yahay in ay haleesho Nabilaahi Yuunus nicmad oo rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, banaanka ayaa lagu tuuri lahaa. Lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum, banaanka lagu tuuri lahaa isagoo eedeysan, xayawaanaadkii waxyaalaha qaar ayaa cuni lahay markaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey, wuu xifdiyey, wuu xanaaneeyey nebigiisa. Intaas kadib haddana wuu diray. Fajtabaahu, wuu doortay, rabbuhu, rabbigiis ayaa doortay Nabilaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid ayaa laga yeelay. Intaas kadib qoomkiis ayaa loo diray. Wa in yakaadu, waxay sigeen, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu simbirixiyaan, biabsaarihim, aragyadooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra, qur'aanka, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, innahu asiga lamajnuunu, waa mid waalan. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanka, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwii waxay sigeen oo xaqa beeniyey oo xaqa ku gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim, aragyadooda inay kugu sambirixiyaan. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ay araggooda ay ku fiiqayaan oo araggooda ay ku tolaayaan, weliba fiirin ay ku jirto cuqdud iyo xaasidnimo iyo naceeb ay u hayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Lamaa samicuu dikra, markay qur-aanka ay maqlaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qur-aan lagu soo dejiyo oo qur-aanka uu akhrinayo, aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu akhrinayo, aad bay u necbanaayeen. Yacni waxay sigeen aragyadooda inay ku tolaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dilaanba amaba xaqa ay kaga leexiyaan. Wayaquuluuna inahu lamajnuun, markaas waxay leeyihiin asigu wuu waalin yahay. Markuu qur-aanka akhrinayo oo aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacala uu akhrinayo oo si xun ay u fiirinayaan oo indhahooda ay ku tolaayaan, xaasidnimo iyo cuqdad iyo naceeb ay u hayaan, haddana afka way ka aflagaadeynayaan. Waxay leeyihiin wayaquuluuna inahu lamajnuun, kan wuu waalan yahay. Yacni hadduu waalan yahay wuxuu sheegaya waxba kama jiraan wey. Ayagoo rabaan qur-aanka inay duraan oo dadka inay ka leexiyaan ay waxay leeyihiin wuu waalan yahay ayay leeyihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa huwa, qur-aanka ma ahaanin, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey uunka ayaa lagu waaninaya. Qofkii doonan wuu ku waanso qaadanaya, qofkii diidan asagay u taala wey. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur-aanka ku waani Nabi Maxmedow qofka ka baqaya hanjabaadeeda iyo waanideyda. Sayadakaru man yakhsha wayatajanabuha alashqa, qofkii yacni waanada ay anficayso waa qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqaayo. Sayadakaru man yakhsha, waxaana waanada ka fogaanayo oo ka dheeraanayo qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqaynin oo aan cabsanaynin oo haddana yacni ayaan daran weeye.